Arne Slot waxa uu sii waday nidaamka uu ku dhisaya Liverpool. Cadaadis sare iyo kubad xooggan ayuuna mar kale kaga badiyey kooxda Everton. Ryan Gravenberch waxa uu ahaa xidiga ugu muuqday qaybta hore. Wuxuu dhaliyey goolka koowaad, wuxuuna caawiye ka noqday kan labaad. Tababaraha ayaa u isticmaalay meelo badan oo qadka dhaxaa si uu awood ugu yeesho inuu kooxda boosas badan u difaaco. Maxamed Saalax ma uusan dhalin, balse wuxuu lahaa door muhiima oo abuurid ah, isagoo ku lug lahaa goolka koowaad. Waxa u muuqdaa in Saalax hadda uu qaadanayo kaalin hogaamineed, isagoo inta badan ka shaqaynaya sidii kooxdiisu ay ku guulaysan lahayd. Hugo Ekitike goolkiisa wuxuu muujiyey inuu si fiican ula qabsaday kooxda. Waa nin xilli hore lagu dhaliilayay inuu si degdega kooxda kubadda kaga luminayo, laakiin kulankan wuxuu muujiyey isku xirnaan wanaagsan oo saaxiibadiis ayuu la ciyaaray. Liverpool mararka qaar waxaa ku adkaanayay inay xakamayso weerarka Everton marka la eego kulanka iyo sida uu ku socday. Idris Gana Gueye ayaana wuxuu dhaliyey gool u muuqday inuu soo celin karay kooxdiisa, laakiin Slot kooxdiisu waxay samaysay isku dheelitirnaan qaybta labaad, taasi oo keentay in 2-1 ay kaga badiyaan kulankii Merseyside Derby kooxda Everton. Liverpool hadda waxay sii wadaa rikoorkeeda guulaha xiriirka Premier League, iyadoo shan kulan ka dhigtay, waana hogaamiyaasha horyaalka. Lix dhibcoodna waxay ka sarreeyaan kooxda kusoo xigtay ee Arsenal. Gravenberch waxa uu noqday ciyaaryahan muhiim u ah Liverpool. Haddii uu maqan yahay, waa laga dareemayaa systemka uu isticmaalay Slot. Everton inkastoo laga badiyey, haddana waxay muujiyeen dagaal iyo weliba adkaysi. Taasi waxay ka tarjumaysaa in kooxdu ay ka raysatay nidaamkii Sean Dyche. David Moyes ayaana hadda kooxda ka dhigay mid carqalad kasta ka gudbi karta. Kulankan wuxuu caddeeyey in Liverpool iyo Slot weli ay ku jiraan marxalad wanaagsan oo ay ugu tartami karaan horyaalka, balse guulaha noocaani oo kalea waxay u baahan yihiin in la joogteeyo si horyaalka loogu guulaysto. Waxaa jira isbarbardhig muuqda oo hadda lagu samaynayo nidaamkii Klopp iyo nidaamka cusub ee Slot. Slot waxa uu ciyaaraa kubadda xawaare leh, cadaadisna uu la socdo. Joog hoose ayayna kooxdu inta badan kubadda ku wadaa, balse waxaa inta badan Klopp uu isticmaali jiray in uu ciyaartoyda ka dhiso madaxa, islamarkaana ay isticmaalaan kubadaha counter attack passing-ka. Slot fursadaha ay kooxdiisu lumiso inta badan samar uma lahan, laakiin Klopp waa uu ka samar badan yahay marka la eego ninka lagu magacaabo Arne Slot. Klopp waxa uu ku tiirsanaa orodka difaacyadiisa sida xidiga Robertson iyo Trent Alexander Arnold. Si ka duwan taas, Slot waxa uu kooxda u dhisay inay ciyaarta baasas fiican oo isku xiran halkii ay ku tiirsanaan lahaayeen orodka ciyaartooy khatar abuuri kara. Klopp waxa uu ku tiirsanaa Saalax, Mane iyo Firmino. Taa beddelkeeda, Slot weli muhiim uma arkayo kooxdiisu inay hal nin ku tiirsanaato. Gravenberch, Ekitike iyo xidigo kale ayaana hadda mas-uuliyadda guusha kooxda doorkeeda qaadanaya. Klopp waxa uu Liverpool u qaaday Champions League, Premier League, FA Cupka iyo Carabao Cup. Slot weli xilli hore kooxdu wuxuu ku hogaamiyey Premier League. Natiijadiisa Champions League ayaanan hadda weli u muuqan mid xilli hore soo gabagaboobi karta. Klopp wuxuu ahaa tababara hal abuur leh oo dhiirigeliya ciyaartoyda dhallinyarada ah. Slot si ka duwan taas waxa uu dhisay Liverpool isagoo geliya dhaqaalo ku filan. Haddii ciyaartoydu si fiican ay ula qabsadaan nidaamka Slot, Liverpool waxay heli doontaa awood 10-ka sane ee soo socota ay ugu guulaysan karto tartamada ay ciyaarayso. Waa hagaag, intaasi aan ku dhaafo guushii weyneyd ee Merseyside Derby ay ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Everton. Markan waxaan eegi doonaa sheekooyinka kale ee kooxaha iyo wargeysyada iyo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Suuqan kala iibsiga waa lagu kala fiican yahay nidaam ahaan iyo weliba awood ahaan iyo dhaqaale ahaan. Ogowna, waxa ugu muhiimsan suuqa markasta dhaqaalaha ma ahan. Dhaqaalaha waa laga horeeya. Waxaa ka horeeya inaad heshaa agaasime suuqa khibrad u leh, fahmi kara lacagta halkay ku baxaysa, iyo maareeye dhaqaale yaqaan ah oo dhaqaalaha suuqa isagu qiyaasi kara. Bal fiiri Manchester, tababaraha iyo raggan kooxda markaasi reer Glazer waxay ka dhigeen waxaan la aqbali karin sanadihii dambe siixida ay sameeyeen. Haddii aan ku dhaha ka waran, xidiga Harry Maguire keligiis waxa uu ka qaalisan yahay saddexda difaac ee kooxda Arsenal, sida Mosquera, William Saliba iyo Gabriel Magalhaes. Dhammaanta saddexdaas ciyaartooy 67 milyan keliya Arsenal ugu fadhiyaan, laakiin Maguire 80 milyan ugu fadhiyaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waa 13 milyan qiimo dheer kooxda saddexdan ciyaartooy haysatay Arsenal. Waxaa suuq miyaa marka? Manchester suuq ma haynin.
Waa lagu ciyaaray suuqeeda. Kooxdan inta badan nidaamkeedu wuxuu ku dhisan yahay agaasimo suuqeed ma lahan. Marba haddii aadan agaasimo suuqeed lahaynna, waad wareereysaa, culays badnaad la kulmaysaa. Culayska inta badan wuxuu kaaga imaana adiga meelaadana filayn uu kaaga imaanaya culayska. Agaasimo wuxuu kaa dhibaya malan. Haddaa agaasimo haysatid, suuqa iyo lacagaha iyo wax ku bixi lahaa kuu maarayna. Laakiin haddaadan haysan, Manchester oo kale kugu dhacayso, ciyaartooy aan loo baahnayn. Hadda Antony oo kale yaa u baahna? Harry Maguire fiir. Nidaamka iyo systemka ka qaldamaya kooxda kubadda cagta ee Manchester United markaa dhinac weliba eegta. Dhinaca kale, sheekada la xiriirta Saliba hadda lafdhabar inuu u yahay kooxda Arsenal iyo inuu muhiim u yahay qorshaha Mikel Arteta markaan kasoo tagno, Real Madrid ayaa isaga u aragta bedelka mustaqbalka Antonio Rudiger. Arsenal ayaana rabta inay ka hortagto qorshe kasta oo Real Madrid ay isku dayayso inay ku qaataan difaacan Faransiiska ka soo jeeda. Sheekada la xiriirta xidigan iyo sida uu Arsenal ula qabsaday maalmihii ugu dambeeyey, Arsenal waxay rumaysay in Saliba uu saxiixi doono qandaraas cusub oo muddo dheera, inkastoo Real Madrid xiise aan dhammaanin ay u muujinayso. Football Insider ayaana kusoo warramaysa hadda in nidaamka hadda Arsenal ay u mari doonto ninkan inay tahay marka hore intaan la gaarin 2027 oo qandaraaskiisu uusan dhicin in qandaraas cusub afka hore laga geliyo loo siixo. Saliba waxa uu noqday tiirka difaaca kooxda Arsenal, wuxuuna muhiim u noqday qorshaha Mikel Arteta. Real Madrid ayaase mar weliba ka quusan ninkan inay soo qaataan. Arsenal waxay rabaan inay Emirates Stadium ninkan kusii hayaan sanado badan, iyadoo weliba lagu qancinayo mushaaraad aad u sarreeya iyo qandaraas waqti dheer ah. Saliba marka sheekadiisi Real Madrid way iska soo dhammaanaysaa, sababtoo Arsenal hadda dhedheel maahan. Arsenal ciyaartooy dhedheel kagama qaadan kartid. Arsenal waa dagaalame, horyaalay rabtaa, inay wax ku guulaysatay rabtaa. Marka Arsenal hadda horyaal iyo wax la mid ah inaad kaga adkaatid suurtagal iyo dheeldheel ma kuu noqonayso. Dhinaca kale, Barcelona mararka qaar si fiicanna way u fikirtaa, haddana layaabay kugu noqonaya fikirkeeda. FC Barcelona hadda waxaa lagu leeyahay waxay rabaan inay ka dhigaan bedelka Robert Lewandowski. Yaa waay mataqaanaa? Waa Harry Kane. Harry Kane hadda isaga laakiin da'a haysa soo maahan? Da'da haysa wax looga ordaya ninkan buu soo da' maahan, da'a haysa, laakiin waa ka da'yar yahay ninkan Robert Lewandowski. Marka Barcelona waxay wadaa qorsho ay ku soo qaadanayso weeryahanka Ingiriiska iyo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ninka lagu magacaabo Harry Kane. Harry Kane ayaana 95 ciyaarood 102 gool wuxuu u dhaliyey kooxda Bayern Munich kulamadii uu ciyaaray. El Nacional marka waxay ku waramaysaa madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka lagu magacaabo Joan Laporta, inuu wado qorshahan degdega ee ninkan uu ku soo qaadanayo. Real Madridna waxay xiise u soo bandhigtay khadka dhexe kooxda Liverpool iyo Netherland Ryan Gravenberch ninka lagu magacaabo. Waa ninkii hadda aan ka sheekeeyey, Liverpool xubin muhiima ka noqday seasonkan. Gravenberch tan iyo markii Slot uu yimid Liverpool wuxuu ka dhigay koox aan laga badin karin, awood leh, qaab ciyaareed fiicanna ku jirta. Marka hadda Real Madrid ale ninkan waan soo qaadanaynaa, qorshahan weliba degdegay rabaan ninkan inay heshiiskiisa ay kusoo gabagabeeyaan. Wararkaasaa suuqa kala iibsiga iyo bal wararkii ciyaaraha ugu waaweynaa. Kulan weynaa la sugayaa Manchester United iyo Chelsea. Haddii aan lidma natiijada kulankaasi wixii kasoo kordhana muuqaaladeena damban ku falanqayn doonaa. Inta ka horeysa, nabadgelyo.